Waxaa ku dilaysaa dubaab, idinkuna waa iska cunaysiin. 100,000 baa ku siisateen kiilo yar iyo 50,000. Hay, maskiinkan muxuu haystaa? Hay, waxa weeyaan waa inaad ka wala dhigtiin caadi, waa inaan la wala cunaa, inuu midna caawa ku seexan naxdin ku seexan oo inaan dabada wax laga gelinayo, inaan wax laga gelinayo. Caawa problematigada dhacay war ma haysiin, xaafadaha ka dhacay. Haye, déjà imika baa cuntadii la wala mariyey. Haye, qaylaa socota. Haye, ninkii islaanta ka xishoonay baa iminka la tirsanaya oo dherihiibuu meedhmeedhaya, balaayuu samaynaya. Waa ceeb waxaa socota. Haye, waxaan soo celiyey oo jaadkanaa gubaysiina joojiya. Shalay tolo jaad baa gubteen, kaaba magaalada ku filnaan lahaba. Haye, bahalkanaa tusaysiin telefisonka internationalna tusaysiin aa cunaysiinna. Beter zonder kaart, beter zonder kaart. Dadku way waalanayaan. Kulmiyo inaadeer, dadkiina iska cunaan, haddii kale guerre civile iyo problematigaan galaynaa. Waxaan caaduu noo noqday, imse sannadood baa la cunayay. Ummaddaa iska cunaan, khamriga unbaa ugu daran une. Kuwii habeenkii markay cunaan ay gariirayey Haramuus iyo Maarib tegayeyna waa caawa problematique. Haye, waa isku kala jawaab baan leenahay. Dadkaa wara laga hayo waxa weeyaan jirhkoogii jaadku si xun u galay, way isku kala jawaabayaan, way isla wala sheekaysanayaan, buuq baa jira. Waxaa leenahay booliisku iyo jandarmarigu si fiican u shaqeeyo, si dhakhtar oo kale a u shaqeeyaan, a xidhxidhina haddaa waa nila yeedhyeedho xaafadaha. Waxa weeyaan ininku waa iska cunaysiin oo ninku nii soo galay. Dad bay bahalkani dhiigu si fiican u galay, 30 sannadood cunayay, maalin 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 kama qadi karayo. Ee qasab baa maanta kaga dhigteen, qasab baa kaga dhigteen. Maskiinku labada qaarood kuma iibsan karayo 10,000 iyo 8,000 iyo 9,000. Ininku waaweynkiina maanta waa iska wala cunaysiin oo turuutooyadu way wala cunayaan, kumeersoonyadii carabtii way wala cunayaan, wax waaweynaa loo wala keenay, Yemantiibaa qaar looga wala keenay. Waxaan leenahay discriminationka la joojiyo, masaakiintana la eego. Haye, iyaku bahalku ku socdaa. Haye, dadka baasiska hoosta ku socdaa jaadka idilba, businesska dhanba. Dadkan alla respecteeyo, alla soo caawa loo keeno wax yar, alla dejiyo. Haye, haddii kale dubaab bay qaadeen, islaamahay dilayaan, midiye qaad. Baalku waa khatar, dhiiggaaga hadduu galo. Aniga 4 bilood bay iga qaadatay inuu dhiiggayga si fiican uga baxo. Waan gariiri jiraabay saacadda dambe, waan cabsoon jiray markaa sii seexanay jaadka, markaa iska daay intaa sii seexanays. Marka saa u gashid baa laguu soo boodayaa, qac qac bu waa naxaysa, naftaynaa lagaa saarayaa moodaysa, meelo waaweyn lagaa turayo, dhib badan buu leeyahy bal. Haye, marka dadka waa inaa laga naxaa, caafimaadkooga waa inaa la ilaaliyaa. Haye, dowladdu waa inay la socota caawa si gaara oo special. Ininku haddaan maaragtay duwaab maaragtay iibsateen oo iska raaxaysanaysiin, waxa weeyaan kuwa kalena waa inaa la eegaa. Haye, 60% maanta reer Jabuuti qaar baana barjeenayn, waa kuwii daily barjeenayay uu ku socdayba jaadku oo soojiiguba ku socday weeyaan, raggiiba offline laga wala dhigay. Haye, wax yaroo qoryo aa kuwii ku qayqaylinaya horta ka hadli jiray. Laakiin Abdiraxmaan Warqo anag suu warka nagu soo gaadhay, waa ninkaasi, waa nin ka yeelayna weeyaan. Maxaa la yidhaahaa, qabqabta iyo maxaa la yidhaahaa kibirka badan. Marka waxbaa la isku diiday baan umalayaa. Uu diiday wadda lacagteeda waan iska haysanaynaa buu yidhi de, lacagteeda waan iska haysanaynaa, bahalka naga hagaajiya, bahalka naga qurux badneeyuu yidhi, bahalkan ayaamahan isku kala jawaabaya foosha xun la soo diraysay naga joojiya, ummaddaybaa igu wala qaylinaysa, ummaddiibaa isku kala jawaabaysa. Marka lacag baana siinaa, dollar iyo wax kastaana siinaa, ininkuna waxaa noo soo diraysay qoryo wax lagu fiiqayo. Marka uu nii hanjabay, insha Allahu tacaala jaad fiican oo speciala nii iman doona. Waa dacwadu weeyaan waxay nii soo dirayeen. Oo ninku 2 malyan iyo 3 malyan oo dollar ayaa maalin kasta aabihiin la jineeyay cuntiin, iyo 4 malyan oo dollar oo axaartiin maalinta kalena. Waa problem wallahi. Dadkiina taajiriin baa wala tihiin, wallahi very danger. Alla, dumaashadii baa ila soo hadashay, dee ma qaban karayo baalkaa ka boodi. Marka 3 millions, 4 millions baa la cunaa. Marka ninkaasi Abdiraxmaan Warqo waa ka uu nin dadaalayaa, jaad fiican oo qurux badan oo intii oo sidii ka qurux badan, beero qurux badan laga soo gooyey ayaa nii iman doona. Rag badan baa ka cabtay suujiga jaadkii yaraayey 250-ka 300 la siinayey, isagoona cabashadii si ayuu diray Etoobiya, luu la hadlay raggii beeraha, sidani ma soconayso, waa taajirteen buu yidhi, ummadaydiina way qaylinaysaa, caleemo iyo qoryo unbaa noo soo diraysiin. Waayadii walaalahayo haddaa xasuusanaysay 80-adii.
Labada aqaar, aqaarta jaadka waxaa kasoo saaraysay afar branche, shan branche oo très dangereux ka saaraysay oo qurux badan. Haye, deux paquets haddaa qata ama trois paquets adaa ugu sarreeyey. Maanta waa la cabtay, uuna arkay réalité-gii Daraxmaan Warqo, uuna la diriray raggii soo dirirayay, isagiyo waxaa la yidhi raggii isla wala shaqaynayeen. Insha Allahu tacaala bedilaad baa iman doonta, laakiin waxaan iga codsanaynaa inaa beritoole ummadda reer Jabuuti sidaa ugu soo geli karaysiin bajaad u keentiin, amba Yamanta ka keena, ama cirka ka keena, ama meeshaa doontiin ka keena. Ummadda sidaa ku daynina. Magaaladu geeri bay u eg tahay, magaaladu way isku kala jawaabaysaa, magaaladu naxdin naxdin bay u egtahay, dadku inay naxdin ku dhaceen, inay geeri, inuu dagaal dhacay. Ambiance-kii ma jiro, layskuma imanayo, maqaaxyadiibaa faaruqay, caafadihii iyo islaantii iyo odaygiiba saas ku kar joogo iyo bad respect. Odaygii iska yara fooxanayay ee tusbaxa iska yara qaadanayay ee jaadka tranquille ka dhigayay iyo bad respect. Waxaan leenahay beritole soo celiye riwaayadii hore uu ka daayay dadkan caawa isku seexanaya geeri geeri la moodayo inay wax ku dhaceen. Qaar badan baan ila soo hadlay, waa yaabaysaa siday u hadlayaan, la fin du monde baa moodaysaa. Haye, dijaadkan 30 ans wuu cunayay, 20 ans wuu cunayay. Aqaar yaroo inta legsidii Yurub ayaa laga yidhi bixi, maxaa la yidhaha, 10,000. Maaragtay kuwan iminka iibinaya, annaga waxaan xagga u dayna waa sida xaaraan weeyaan baraad. Wax yaro laba qoriyo intaa leeg buu kuleeyahay 80 euro iyo 90 euro. Anugu waxaan jecel yahay baalkaan cunay, haddaan cunay waana si fiican u cunaa. Wax qabqab yar aan dhowro qori qori yar soo saarto, sida aan u fikiro waa inaan ka shaqeeyaa baalka jig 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 jig, ama iska daa aan dede balwadda ku raaxayso inuu suquuqul kugu noqdo wixii maaha. Marka waxaan leenahay dadka dhibaataysan ee caawa ka dhigteen, murugo geliseen, hurdo la-aan ku seexinaysiin, dubaab ku seexinaysiin, xanuun ku seexinaysiin. Baalka xanuun badan oo u qariya. Iminka waali badan baa soo baxday caawa, dad badan oo qarsanaya waalidoodii baa soo baxay oo isla sheekaysanaya dikadii oo isku kala jawaabaya oo isla hadayo diintii Ilaahay caaye. Tusbaxaa yar bay iska qaadanayeen, nebigay ku salinayeen. Hay, problématique guerre civile baa iman karaya xitaa. Ismaaciil Cumar Geelle, aday dan kuu tahay, aday dan kuu tahay baan ku leenahay. Afartaadan isku kala jawaabaysa autorité-da lacagta le inay iyakuna cunaan kuwa kalena cunin ma fiicno, waa xaaraan, waa discrimination. Qaarna xaarku ka imana, qaarna constipé, qaarna constipé hayn sitre. Waxa ummadda waxa weeyaan waa inay isku mid noqdaan. Ilaahay baa isku mid ka dhigay. We are human being. Haye, ma fiicno, haye, ma fiicno kii lacagta la'aana maanta inuu dhergo oo kiilooyo jaad hayso ku raaxayso, kii kalena sidaa u quudayo. Haye, naxdin buu qaadayaa, il baa ku dhiciba xitaa raggan jaadkaan igu joogsan. Haye, afkaani qaloocsami awliyuu leeyahay, waa quud awliyo. Anagu waanu aaminsannahay baalkan waryaadeen, marmarna waan ku yara tufnaay, négatif-kiisa waan yar turnaa, uu naga yara adkaadaay ee waxbaa ku jira baalkan. Balwadaha kale ugu dhaamaa runta hadaa la isku wala sheego. Haye, ilkaha yara caseen iyo sexualité problématique uu gelin ee laakiin waxa weeyaan u dhaama waxaan kale qaylada badan leh. Intaaba iyadana ku joojinaynaa oo beritoole jaadka u keena ummadda. Walaalayaal, waxaan ka hadlaynaa droit des femmes baa imid ayaamaha. Droit des femmes baa na soo galay, waxyaaba tiray doon jirayaa na soo galay. Aabihii la janay, hablaheennii baa la xumeynaya, dumarkeennii baa liberté très dangereux la siinaya. Waa ragga maanta marié-ga sida Yurub oo kale sheekadu kusoo socota. C'est moi le chef bay ku oranoo dibadda ku dhigay hadadeed. Adaa aqalkaagii dibadda loo dhigay, islaantii dudaysa ma jirto, adaa duday iminka. Droit des femmes, naagtii Europeanka ka hadlaysay, naagtii ayaantii dhawada hadlaysay ee tiri Jabuuti way kasoo walbaxday xeerarkii droit des femmes, xeerar dddd. Anagu Muslim baan nahay, maxaa ku keenay arrimaha iyaga? Diin baan leenahay. Wixii Yurub lagu wala sameynaya oo dhan bay wallaahi u wala keentay. Hadda did rag baa aabahood dhiigga lagaga daadin oo lacagtiisoo dhan laga qaadan. Déjà iminka lacagta laga qaataabe. Droit de homme-ki aawe? War diin muslimiin manihin? Ashhadu laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamed rasuulullah. War ma lacag yaroo European Unionka ka qaadanaad xeerarkeenii diinta iyo waxeenii oo dhan ba ku bedelaynaa? Walaalayaal, Ilaahay baan igu dhaariyey, maxaana haysta? Nationalism manihin, dal ma nihin, shicib ma nihin oo dad le oo LGBT baa iman doonta. Waa taa inanta si fiican u tiri droit de femme, naagaha droit naagaha femme waan isbedeli baa oran. Je me sens pas femme, je me sens un homme. Droit de femme, droit-yadani waxyaabo badan bay wataan, diintay jebinayaan.
Waddankeenana shanta waqti baa la eedaamaa. Wallahi waan ku raaxaystaa markaan tago. Jaadka markaa yarba iska tufayey leer waagii dhowt. Allahu akbar, salaatu subax intuu igu iman baa iska tufayey. Alla markaa uu sii macaanaanayay baalku jaadka, alla jaadka khatar buu ahaa. Dirqi baa ku tufayey wallahi, inaa eedaanka lagugu eedaami baan yiri. Markaaba saan u gelgelinaya hurdo. Iga daa dhibaato badaysa, waa buug baan ka qori karaynaa. Walaalayaal, droit des femmes, droit des femmes très dangereux soo maray. Anaani dhegaysiinaya waxan. Inantani waxay doonaysaa inay inoo keento. Déjà Jabuuti way saxeexday, sababtay u saxeexday ma garanaynaba. Maxaa naga maqan? Dhaqan baan haysanaa, diin baan haysanaa. Hay, siday iyaku doonayaan inaanu samayna maa. Maanta nin iyo nin markays diriraan, inaan ninka dibadda isaga la dhigo oo dhaxalkiisa laga qaato, waxyaabo badan bay keenayaan. Khorotomoond bay, big mond bay naagayin hadidid, respect ma siinayaan odayaasha hadidid. Xuquuqdii dumarka ayaa timid bay odhanayaan, odaygay caayi doonaan, wax kasta ku samayn doonaan. Islaamihii sharafta lahaa ee iska dudayay raggaa dudi doona iminka, oo aqalka laga saari, oo wuxuu usoo tabco oo dhanba laga saari, oo hooyadii loo diiday aqalka. Droit des femmes baa jira. Waan isqabnaa waryaabaa laga oran. Adu ma qabtid, waan isqabnaa. Hay, waa very dangerous. Sidee ba isku qabaynaa hadda markaa? Waa Yurub oo kaleda weeyaan. Hay, xooggii iyo awooddii lahayd iyo decision aa lahayd aad bixinaysay ma lahaanaysa hadadeed. Marka waa arrintan waa arrin halisa. Dowladdeenu aawo, qoladii diinta aawo, culimmadii? Culimmadii maxay uga hadli laayihiin? Sheekhiyadii, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh oo maanta arkay isagoo socda, abtigii cholestérolku iska riday, abtigee ugu naaxay baasaa u yaro kacday, iska dhareegsan. Ilaahay ku siyaadiyo isagii inankiisiiyo dibarka iyo caafimaadkuu ka fikirayay. Waaba nin sportifaba, waaba ninka waxaa ka fikiraya diintii iyo caafimaadkiisii iyo ummadda kale caafimaadkoogii buu ka fikirayaaba. Maasha Allah, sidaa kuwad marshka anaa keenay, laakiin anu marche waxyaabo badan baa keenay. Waa ka marche iminka qaar baa samedi kasta marche sameeya meerki marche waa loo baahaya shay maal maxay tiri. Marka arrintani waa arrin khatara, waa arrin dalka u khatarsana. Droit de l'homme-kani, droit des femmes-kani shicibkeenay khatar ku tahay, familialkay khatar ku tahay, qoyskiis qabay khatar ku tahay, caruurahay kala furi doontaa, problématique badan bay keeni doontaa. Inatu dumarkeennuna kibir badan bay keeni doonaan. Uma dadkeena Soomaalida iyo Canfartan iyo waxaan dhulka ku nool droit-yada haddaad siisid way sii kibrayaan. Iminka kuweyna xaggan yimid damaarka siday sii noqdaan. Haye, marka dhulkaa ku siisidna ka waran? Way naga farabaxayaan, gacanta kuma haynayno. Aabbayaashii gacanta kuma hayan, odaygii gacanta islaantiisa kuma hayan. War va te faire foutre, bay ka on est marié. Haye, c'est toi qui vas partir la maison. Adiga adaa lagu geyn meesha dumarku ragga ku dudaan oo hooyadaa ku cararay. Ceeb weeyaan. Waxaan European Union baa keenay, waa idiot. On n'est pas la même idéologie, manu lihin, indépendant manu qaanin, diin kale haystaan, diintooday keenayaan. Ay. Dumarkeena ta isku kala jawaabtaba odaygay furi. Ay, raggii wax furaya ma jirayaan haddadeed. Ceebo badan baa iman, wax badan baa inaan wax kasta iska saxeexna maaha. Aawo culimmadii? Aawo raggii aqoonta lahaa ee diinta ku farayareystay, ee maskaxdoodu très dangereux ahayd, IQ-googu 150, 140, 170 ah, sida Einstein, ee wax kastaba u kala garanayay? Aaway? War maxaa uga hadli laadiin aabiila janeeye? Mais la fin du monde baan ku jirnaa. Droit des femmes, droit des femmes, c'est un pays musulman. Diinteennu droit bay leeyihiin hablaheenu, dumarkeenu. Diinteenna muslimkaaba sheegaya waxay xaq u leedahay. Sheekheenna noo sheega wax ka sharci badan maba jiraba. Maxaa leedahaa ee dumarkeenu yakumaana garanayna xeerkooge, laakiin ma xeer European laga soo qaato meelo kaloo très dangereux, lesbienne, idéologie très dangereux ku jiraan baan anagu iska saxeexayna. Taa a laga noqdo, dowladdeenu dib a uga noqoto, dumarkeenu dib a uga noqdaan, reeraheennaa ku baabi, ciyaaladeennaa ku baabi, ininkaa ku baabi, kuwiina isku kala jawaabaya. Raggaa farta ugu yeedhaysiin, mataabaa doonaysiin hadhuto timaado? Aabbahabaa farta ugu yeedhi, hooyadaa yah. Ma liberté-gaabaan u baahannahay anugu maanta? Waddanku ma liberté-gaabaan u baahannahay? Est-ce qu'on a besoin? Madaa i guursan beritoole, adaa i guursanaya dee.
Droit de femme hadday timaado,